Miidhan saarteen iyo ayaa ku xidhxidhan Laascaanood. Intan bay idiin jirtaa car oo kaalaya. Shalay halkeebu isku sawirayay? Caynaba agteedu isku sawirayay. Carki caalaya og fulayaal iyo fulayaashu dhaleen. Dhammaan inamada adeerada u ahaydeena dirteen idinku ee tidhahdeen Gooja Cadde taga ee halkaa u deyseen baa ku xidhxidhan Laascaanood. Carkaalaya og car fulayaal iyo fulayaashu dhaleen. Carruurta iyo kuwan Garxajis ee maskaxda waalan laha adeegsanina. Kaalaya, anaa idin raacaye, anigaa idin raacaya oo idiin soo dayn kara haddaan doono. Haddaa afar waxyaalood laydinka helo, wallaahi baan ku dhaartay, dhaaran maaye. Yacni Soomaalidu waa istaqaanaa. Haddaan maanta u tago Harti oo saddex arrimood oo Harti doonayaan ay yeelaan, Harti way iska soo daynayaan maxaabiista. Raashinkoodii iyo kharashkoodii baa nafta u keenayba. 400 oo maxbuus baa laga hayaa. Nimanka dhaaranayaba ee la dagaalamaya ee doonaya inay awr ku kicistaan, doorashadana ay maxay tahay iska haystaan oo yidhahdaan waktigaan kordhisanaya, dagaal baa dhacay, Garxajiskay ku guuri jireenna ku guuraanba. Warooy Garxajisow, runtaan idiin sheegaya, kuwaa wax wada lahaydeen 500 oo sannadood, wallaahi waa Absame iyo Harte. Wallaahi baydaan wax isu ahayn oo isku dhiig ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku dad ahayn. Ilaahay baa igu og kuwaa sheeganaysaan. Allaha igu ogo, waa kuwa dad idinku colsan. Kuwan baa weligiin wada dega. Imse goorma idiin hiiliyeen? Bullshit. Waxay ku idhahdaan, adigu Daarood baa tahay. Fuck it. Kuwan baa idinku yidhahdee kuwan hageen ka ahay anigu. Shiikhi Isxaaq maaha, Isaaq, Isxaaq furihiisa aniga haya, cid kale looma ogola. Soo weysiistaa la yidhaha dadka kale markay gelayaan. Waanu tagno, markaasa lagu sheega, qoladiina sheega. Aniga toos baa laysii daayeyba. Qaar ila socdo aan garanayna waxa lagu yidhi soo weysiista marka ugu horeysa. Ibaaxo, ibaaxa laydiin doonaya baa la shiikhi baa loo tago, waxaa la yidhi waxaa laydiin doonayaa inaad maxaa tahay ogolaanshiyo ibaaxo iyo waxaan kaasa afkii uu ku hadlaya ma garanayo uu ku hadlaya shiikhu. Maydh waa maydh bay ahayd. Halkan ka ahay because sax baan ahay dee, waxaan ahay pure because dadka waa is dhalay eg dhiig pure baan ahay. Marka hore Soomaali pure baan ahay. Waxaan kaga duwanay dadka aan idiin sheego, waxaan isu afgaran laanay dadkan 95% waxaan isu afgaran lahay. Marka hore pure baan ahay, barax mayhi, meel laygama soo gelin. Marka labaadna Soomaali ma dhiig ku leeyahaba. Marka saddexaadna caqligayga shaqeeya. Marka afraadna anigu dadka noocan maan la dhaqminba. Marka shanaadna Soomaali baan weligay la dhaqmay. Marka lixaadna waalidkiiba yaa igu soo tababaray oo waalid Ilaahay ha u naxariisto, waalid fiican baa dhalay oo Allah ha u naxariistay, diin leh oo dhaqan leh oo dadnimo leh oo Soomaali leh. Halkaa shantaa arrimood baan ka imi oo Soomaalinimada jecel oo cadowga Soomaalida neceb. Dadka Soomaaliyeedna intaas uma jecelay inay noqdaan. Taas waxaanaan soo afgaranayn. Dadkan wax kaloo baraxyo kalaa soo galay, I don't know. Dadkan cadhaysan ee maxay tahay cuqdadaysan ee waxaysan ee sida kalaa waana la laayay, Siyaad baana laayay buuga. Raganimadii baa xitaa laga qaaday. Raganimadii, raganimadu ninku waxay dhahaan dumarku waxay dhahaan naag naagi dhashay baa ayay isku caayaan, dhadig caanale baa taba isku caayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dumarka ay caayayaan boqolkii maanta raggaan arkay ee Somaliland aan ku arkay, 80% dumarka ayaa ka raganimo badan oo ka calool adag oo ka dadnimo fiican oo ka hadal wanaagsan dhammaantood. Markaasaa nin Morgan la yidhahdaa waa 30 sano horteed hadda waa islaayeen oo dowladdii way qlimtay. Markaasaa wallaahi markaa Harti baa doonaya inay la laayano, waa kuwana ka soo kacay, dumarkay soo saareen. Markaasay odheen maxay tahay baroorta. Markaasay dumarku barooranayaan oo ciyaalku maasay isdhex taageen oo ka dhex khudbadaynayaan. Ma waxan baa raga? Waxan miyaad odhan kartaa waa rag? Waxay ku yidhahdaan adigu talaay Isaaq uma hiilisin. Maxaa lagu hiliyaa? Nooc baa loo hiliyaa. Wax qolooyinka ma jeclin runtii. Anu waxaan ahaa qolooyinka dowladda yararkii kusoo koray dowladdaan ahaa. Idil, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, soo dhawow. Magacaaga ma dhammaystirayo, laakiin Idil umaan ka soo qaadaya. Waan ku arkaa Idil, aad baan kuu soo dhaweynaya. Boqoradda Soomaaliyeed aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ma garanaysa iyadu, laakiin Xamar yaala waa beri reeshin gaani baan anagu ahay, laakiin waan iman jiray xaafadda, waan garanayaa. Calaa kulli xaal, waxaan u socdaa, waxaan uga socdaa, dhegaysta, dadkan caqligooda maanta 30 sano ka bacdi la Siyaad Barraan la laayay ee aa maalin walba maqlaysaan. Waxa maqashaan, annagu maanu ahayn gumaysi, maanu gelin annagu, Ingiriis saaxiib baanu la ahayn.
Yani carruurta waxaan oo dhan baa loo sheegay, waxaan oo dhan baa carruurta loo sheegay. Dad baa erye jirtay, reeraa ka adkaydeen. Qof keliya oo odhan kara reeraanu ka adkayn, huubaa odhan kara reer baanu ka adkayn. Yay ka adkaadeen? Maxamed Siyaad Barre yaa 2 sannadood bay dibadda iyo xere qaxoonti jiifeen. Ma xere qaxoonti 2 sannadood bay jiifeen, xere qaxoonti oo lalaga saaray magaalooyinka. Markii Xamar la galay, Xamar lagaga kacay odaygii, isaga oo 2 sannadood Etoobiya ku soo jabay oo ciidankeenna ku soo jabnay oo askartii World Banki inaga xidhay, World Banki, banki Central Banki, oo IMF ina faragelisay oo lacagteennii dhacday oo aynu bank raabisnahay oo dhaqaalaheennii dagaalkii ku dhacay oo odaygu uu sakaraad iyo gaadhi la qallimay oo uu xanuunsanayo oo balaayo ku ururtay oo cadowgii loo soo adeegsaday, Etoobiya iyo Kenya iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo balaayo iyo baas loo adeegsaday oo aanu waxba ka noolayn, isagoo Siyaad Barre oo Afrika uga xoog weyn. Goorma Afrika uga xoog weyn la dagaalamay? Beelaalayaasha kale carruurtii dumarka waxaa ugu sheekeeyeen, moogtay. Marka wuxuu man isku daynaa inaan carruurtan iyo dumarka ka furfuro, carruurtan aan taariikhda garanaynin ee beenta ay dhaamiyeen inaan ka furfuro. Marka insha Allah dadka Soomaaliyeedow, waxaan idinku baaqayaa inaad dadka Soomaaliyeed gaadhsiisaan. Innaku cid ma caayano, cidna ma aflagaadeynayno, laakiin waxaan diidannahay nin yidhi Soomaali mayhi oo Amxaara iiga dhow Soomaali, siduu uga hadli karo Ceerigaabo, siduu dadka Soomaaliyeed uga hadli karo, siduu uga hadli karo. May, may, idil, may, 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 SYL garanaya. Waxay tiri magaca mahay masuuq maya. SYL buu ahaa abahaa, halkaasaan ka arka. SYL buu ahaa, waa loo xidhay. Nin Talyaanigo Soomaalida aad aad u leyn jiray ayaa isaga inan kale, laba inan oo kale u tashadeen inay ninkaa Talyaaniga ah aabbihii kala cunaan. SYL baa loo xidhay, taariikhtiisa waan hayaa. Somali Airlineta waan garanayaa. Anu waxaan qolada air traffic controlkan ahaa ayaan ahaa, marka waan garanayaa. Allah Allah iska daayo. Waxaan uga socdaa un Soomaaliyay, mar kasta runta isku sheega, runta isku sheega. Yaan cadaawad laydinkala dhex dhigin. Dadkii inagu soo qaxay dhowr iyo lixdankii, Oromadii inagu soo qaxday, 77 inagu soo qaxday baa inaga buuxda halkaa taagan oo af Soomaaligii barato, iskuulladii ka soo baxday. Dadkan iska eega, dadkan iska fiiqoo iska eega. Dadkan waqooyi kala badh dad jooga, 40% ayaa Oromadii 77 nagu soo qaxday xeryaha halkaa looga sameeyey. Soomaali aboobaa la odhan jiray. Ilaa afartaneyadii bay nagu soo qaxayeen Oromadu markay Amxaaradu layso ama Tigreegu laayo. Dad fara badan baa inagu dhex jira. Marka hayaabina, hayaabina. Dadka Soomaaliyeedna waxaan idinkula talinayaa, reer Ceerigaabo, weliba reer Ceerigaabo, dadkaasaa wax la lahaydeen 600 oo sannadood ayaa halkaa wada degadeedee. Sanaag dahabkaasaa laydiin soo saaraya haddii dowlad wanaagsani timaado, musuq maasuq ahayn. Iska nagaada, dadkaa wax la yeesha, u yeedha Firdhiye ku soo macsuuma, allahuma salli, Denina soo macsuuma. Iska siyaasad xumaadee. Cid kasta oo Soomaaliya idiin timaadaba ku soo macsuuma. Magaalada lama kala le. Sanaag meel la kala leeyahy maaha, magaaladii awoowayaasha la yidhaha Soomaaliya oo dhan. Intaasaan idin farayaa. Taladuna waxay noqonaysaa odayaashu markay isku yimaadaan iminka, waxaa la yidhi xabad joojin. Markay isu yimaadaan waa inaa agsabgaraysaan inaydaan calankan barabaraa leh ee laanta lagu sheegayo meesha keenin. Waa calan beeleed ama deegaankiina sudha sudha. Intaan idinkula talinaya waa intaas. Qolada Garxajisay, waxaad sudhaan daantiina sudha, laakiin magaalada dadka ka dhaxaysa ma keeni kartaan calankan yare ee barabaraa leh ee esana, ma keeni kartaan, ma keeni kartaan. Haddii kale nabadi dhici mayso. Ma diidi kartaan in dadkan Hartiga la yidhaahdo ee magaalada idinla dhistay, idinla leh, ee deegaanka idinla leh, inaad tidhahdaan waanu idin xukumaynaa. Ha u qaadanina maanta heshiisku inuu yahay waanu idin xukumaynaa, sidiiniba cashuurta nooga guranaysaan, maamulkaygana waa diidaysaan, Soomaaliyeedna waa diidaysaan. Ha ka yaabina inay taasi dhacdo. Nabaddu maalmay noqonaysaa. Idinkaana dulmiga xaqdarrada wada ogaada. Wallaahi idinkaa gardaran oo xaq daran oo dulmi wadayaal ah, dulmi wadayaal dhaleena. War dadkana ku leedihiin calankayaga, calankeyga Gambeelaale calankan eega. Dadka halka ku jira oo idiliyo dhammaantiin bal intaa ku dhufataan Gambeela, Gambeela, calanka Gambeelada. Ninka nabad sugidda haysta baa sheegaya inuu Gambeela soo siisay calanka. Wallaahi bal Gambeela, Gambeela tribe ku dhufta, calankooda eega. Gambeela waa Etoobiya gobol ka mid ah. Kii haystay calanka soo sii baa sheegaya le already calanka waan sii geysanay. Waa ka hadlaya ninkii nabad sugidda ee SNM qaabilsanaa. Dheg dadkow, halkaasay baashu maraysaa. Calankan Etoobiya le, Etoobiya Waa wakiil Etoobiya wallahi. Bal dhammaantiin ku dhufta Gambela flag ku qora, Gambela flag, Gambela flag ku qora. Look at this. Ninkii haystay nabad sugidda berigaana waa ka hadlaya, sheegaya ee annagaa u soo dhiibanayba calanka mee sii dhiganayba. Dhammaantiin eega. Waxaan ka hadlaya maaha wax beena iyo wax ciyaara maaha. Ma nibci dadkan, waa deegaankayga, anu Burcaan ku dhashay, dadka waan wada garanayaa, dadka wixii dee saxa. Marka waxaan leeyahay maanta nabadgelyada aynu xidhnay, doorasho iyo waxaa asxaan idinku samayn mayno iyo Somaliland baa doorasho laga qabanaya. Waxa weeye in dadkani wada noolaado, in Harti dhinacooda ay calankooda sudhaan, in Firdhiyo lagu soo dhoweeyo Ceerigaabo, maxaa Axmed Karaash ha isaguna uu berrinta yimaado. Axmed Karaash yaa u diidi karaa? Ma idinkaa odhan kara Axmed Karaash? Soo ma ogidin inuu reer Sanaag yahay? Waa Naaleeye Axmed, iminkaan bartay, ma ogtahay? Qabiilooyinka maan kala aqoonin. Waa Naaleeye Axmed isaguna. Marka waxaan idin leeyahay wuu imanayaa, Firdhiyana wuu imanayaa. Ninka diidaya waa kuma? Somaliland, Somaliland, ha Aabba Muuse, war dhulka Somaliland ma le. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, waan idin sii daynayaa. Mar kasta nabadda ka taliya, wanaagga ka taliya dadka Soomaaliyeedow, runtana sheega, ha ka baqanina runta, yacni ha uga baqanina reerkiina. Waa reerkiina haddaad wax ka sheegto ay khalad sameeyaan, ha uga baqanina. Maanta waxaa la gaadhay in la yidhaahdo haddaad reerkiina khaladkiisa wax ka sheegto ama deegaankiina, waxaad tahay nacas. Waa been, waa been, waa been. Ha Gambeelaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa kaasi maanta waa ninka fariidka, waa kan aakhire ka jannada gelayana, waa kaa ninka khaladka aabbihiisii rum ahaa ee dhalay khaladka ka qabta, waa kaa ninku walaalkii hooyadii la dhashay ninka khaladka ka qabta ee dulmiga ka qabta, waa kaa ka raginimadu. Yaan been laydinka sheegin. Qaar badan baa waxay ku dhahaan adigu nacas baa tahay, adigu niw dhiig ma lihi, bilaa dhiig baa tahay niyo. Reerkee, reerkee? Cid kasta oo saboodha, telefoon bay igu garaacaya. Cid kasta oo Somaliland saboodhaa, dulmi bay saboodheen, xaqdarray saboodheen, diin la'aan bay saboodheen, wax dadnimo xumay saboodheen, dulmi bay saboodheen, Oromay saboodheen, Amxaaray saboodheen. Qof kasta oo Somaliland yidhaahdo waa saboodhsanahay ama Somaliland baan la jiraa, diin la'aan waxaa lagu xukumaa Somaliland, waxaa lagu xukumaa wax la yidhaahdo Indian Penal Code, waa sharciga bilaa ilaaha baa lagu xukumaa. Qof kasta oo saboodho Somaliland diintuu ka soo hor jeedaa, dadnimaduu ka soo hor jeedaa, damiirkuu ka soo hor jeedaa, cadaaladuu ka soo hor jeedaa, xaqdarrada iyo dulmiguu raacsan yahay. Ka carara wax Somaliland la yidhaahdo, systemkana ka fogaada. Anaa idinku leh, haddii aad reer ku tihiin oo masalan isaaqiisam ama Sheekh Isxaaqiisam aad Somaliland ku leedihiinna oo dulmigaa iyo diin la'aanta aad reernimo ku raacaysaan, anigu dabadaan ka ahay. Dadka Soomaaliyeed uga warhaya, ha layga warhayo, waa halkii horiye. Aad baan idiin salaamay. Waynu training garaynaynaa, da'daynu la dagaalamayna. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.